Ibliisku inuu yahay bahda jinka inuu ka mid yahay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Makhluuqan ibliis la yidhaahdo ereyga asalkiisu waa min ablasa. Ablasana macnaheedu waxa weeye wuu quustay. Muxuu ka quustay? Naxariista alluu ka quustay. Waa markii uu Ilaahay ku caasiyey. Cisyaankii ugu horreeye samada ka dhaca ibliis baa lahaa. Cisyaankii ugu horreeye dhulka ka dhacana ina nebi aadankii walaalkii dilay ayaa lahaa. Marka hada alibliis aladii casa Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdaa markii hore culimmada tafaasiirtu inkastoo wax daliila oo axaadiis ama aayad caddaynaya aanan arkin, haddana culimmada tafsiirku inta badan waxay yidhaahdaan ninkan ibliis la yidhaahdaa markii uu la noolaa malaa'igta ee samada kula noolaa ee uu Ilaahay caabudi jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Casaaziil. Casaaziil oo macnaheedu u dhigma bay yidhaahdeen Cabdullaahi, magacaasuu lahaa qabla cisyaanih. Cilmi badanna waa lahaa, caabidna wuu ahaa, caalamkaana wuu la noolaa. Markii uu cisyaanka la yimi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay magaca ibliis. Ilaa ibliisa kaana min aljin. Marka culimmada qaarkood waxay qabaan ibliis wuxuu ahaa fardi ka mida malaa'igta, waana qowl laga raajaxsan yahay. Isaga laftiisa markaynu ka warramayno noloshiisa iyo siduu u nool yahay, marka uu doonayo inuu isdifaaco ee qiyaasta faasidka uu qaadanayo, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu odhan doonaa. Ibliis maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu odhanayaa ma sujuudayo, sababtoy tahay dhoobadana aad tidhi u sujuud anaa ka fadli badan, oo seed uga fadli badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka waxaad arki doontaan kutubta tafaasiirta qaar aan sax ahayn oo odhan doona ibliis wuu seegay oo carabkaa ka boobay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin. Marka carabkaa ka boobay bay yidhaahdeen. Laakiin intaasoo jeer, 7 jeer bay ku soo noqotay Qur'aanka Kariimka isagoo uu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadduu mar carabku boobay, 2 jeer carabku boobay, 7 jeer ma boobeen. Marka ibliis isaguna ma dafirsana asalkiisu inuu naar ka samaysan yahay, Qur'aankuna wuu caddaynaya. Marka ibliisku waa xubin ka mid ah makhluuqaadka jinka, sida suurat alkahfi ku cad. Xasan Albisri raxmatullaahi calayhi imaamkaa weynina wuxuu leeyahay ibliisku daqiiqad gudaheed malaa'ig kama mid noqonin, oo isku dhaqanba maaha ibliiska iyo malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sifada malaa'igtu waxa weeye inaanay amarka Ilaahay diidin abadan abadan, weligeedba intay malaa'igi jirta Ilaahay uumay malag amarka Ilaahay diiday lama arag.